Maayirka ayaa noogu ballan qaaday. Waxaan ku idhi 11 sanaanu degna, waa kaa sanadkii 12aad noo bilaabaya. Intaasoo madaxweynaha Siilaanyo waana lagu dul doortay annagoo degan, Muusaha waana lagu dul doortay. Markaa annagu waxaanu leenahay inaanaan ninnaba danaynahayn oon codna loo soo doonanahayn.
Haddii wadda la haysto, gaarigu waddada uu haysto kama degay haddii roob iyo wax walba yimaadaan. Dadkila asaasiga way helayaan gaadiid, laakiin waxaad moogtahay majority-ga dhacdaa inay godooma ama dadkaas.
Bixi waxaanu leenahay wadada iyo iskuulka Suldaan Maxamed horeyna waanu kuugu soo gudbinay, haskaayo dhagamarin. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan xaafaddu waa xaafadaadii, inaad hoos u eegto xaq baad u leedahay. Suldaan Maxamed kaad iskugu gogol dhaweydeen buu ahaa.
Ardayda ay ugu dhigayaan, waxaan ku idhi macallimiintu laga yaabay dad danyar inay degan yihiin, dad baaban kaba bixin karin fiiga. Markaa sideed macallin oo iskuulkii dhigaya, waxaan leenahay mudane madaxweyne inaad hoos noo eegtaan.
Leenahay waxaan ku dhadaayay madaxda taagan ee iminka codka doonaysa iyo kuwii hore taagnaaba, xaafadda hoosta loo eego oo iskuulka hoosta loo eego oo waddadayada hoosta loo eego oo awlaaddi waa awlaaddii dalka Somaliland ee hoosta loo eego.
Waxaan ku suganahay xaafadda Sheekh Sancaani oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ku waraystay qaar ka mid ah hooyooyinka halkan deggan oo aan markaasi telefishinka Xog Raadis uu yimi bal inuu xaaladda halkan ka jirta wax ka ogaado. Waxaana iga warrameen waxyaabaha caqabadaha ku ah ee markaasi u baahan yihiin in wax laga qabto, iyagoo sidoo kalena dowladda farriin u diray.
Raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Xog Raadis oo maanta xog noo soo doontay, annagoo xogtayada iyo baahidayaduba ay fara badan tahay. Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Haddaanu nahay xaafadda Sheekh Sancaan ee loo yaqaano Ayaxfoor, baahiyahayaga haddii aanu ka warbixinno, maxay ahayday, maanta wadadayadu way dayacan tahay. Xaafad deganayd 11 sano wadadeedu dayacan tahay Hargeysa maanta iyadunbaa la hayaa. Iskuulladayadu way liitaan, iskuulka sare ha noogu darnaado, macalimiin ma haysano, ardaydu way naga dayacan tahay, bas ma raaci karaan, xaafaddu danyar bay u badan tahay. Maxay hayday, wallaahi waayuhu way iska fara badan yihiin. Waxaaba jira hooyooyin aanan sacahaba heli karin, basna hadalkeeda daa. Markaa waxaa jirta dowladda amba wasaaraddu inay gaabis ka noqoto iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Dhowr goorna waanu ka hadalnay, baahiyihiisa waanu soo duubnay. Waxaanu leenahay guddoomiyaha waxbarashada iyo wasiirka waxbarashaduba iskuulka sekretariga oo muhiim ah oo xaafadda lafdhabarteediia inay si warbixinoo degdega uga soo jawaabaan ay uga soo warbixiyaan. Wuu dayacan yahay, wuu dayacan yahay, macalimiin ma haysto, maamuluhu wuu macalin laayahay, ardaygii bilaa macalin ma fadhiyayo, xiisadihii ma dhammaystirna. Waxaanu leenahay guddoomiyaha waxbarashadu degdeg ha u soo gaadho. Haddii iskuulka waxba laga qaban waayena, dee albaabada lala baxaya iyo daaqadaha, degdeg ha loo soo gaadho. Waxaanu leenahay iskuulaadka hoosena gunooyinkooda iyo maxay hayday baahiyahooda hoosa loo eego, dayactirkooda hoosa loo eego. Haddii aan ka warbixiyo xanaanada, xanaanada waxaa ka dhiman qalabkii mulisooyinka, waxaa kama goglana xanaanada, hawl fara badan baa ka dhiman. Wasaaradda caafimaadkan baaqaana u diraynaa. Danta guud ee xaafaddu aad bay u dayacan tahay, dayacaadaasina waxay ka timi dowladda. Maanta waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, mar labaad baad cod u fadhidaa, mar labaad baad kursi doonaysaa, baahiyaha danta guud ee xaafadda Sheekh Sancaani degdeg waa inaad u soo gaadhaa, degdeg waa inaad uga soo warbixisaa, waa inaanu jawaab kaa helnaa.
Ayaan idinku salaamayaa. Marka xigtana waxaan ka hadlayaa danta xaafadda. Danta xaafadda ayaa Ayax Foor Sheekh Sancaani. Waxaan ku idhi dayacaad iyo aad u fara badan baa ka muuqda, hadday waddo tahay, hadday xanaano tahay, hadday iskuul tahay, dayac fara badan ayaa ka muuqda. Ilaahay baana wax dayac tiri kara. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo inta danaynaysa iyo inta cod noo soo doonanaysaba ee hadhowto cod noo soo doonan doonta ee danayn doonta ee ololaha jeeniga nagu qaadi doonta, inaanaan haddaanaan waxba ka helin oo aanaan Waxqabad ka helin inaanaan cidna danaynahayn oonaan cod ku ridahayn oonaan cidna aanayna danaynahayn, si aan cidinoo danayn weyda inaanaan anaguna cidna u danaynahayn. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay qolada madaxdee codka ku doodaysa, codka doonaysa, nagu dagaalamaysa, waxaan ku waan wadalaanay oo waanu waxbarasho la'nay oo waanu waxaan ku 24-ka saacadood hadduu ku hoosan yahay iyo hadduu ku saran yahayba, waxaan ku idhi dhaliil aad u fara badan baa naga muuqata. Waxaan ku idhi waxaan markaa leeyahay madax iyo mijo, maxaafid iyo macaaradba, maalintii dhaweyda waxaan ku idhi iskuulka iyaga tayadu nagu soo dhawaatay intoo la baabiyey markii hore, haddana tayadu nagu soo yar dhawaatay. Waa kii nimankii maxaafadka macaaradka ahaa ee ka hadlay inankii waxaan kuhi tayada lahaa ee iskuulka u ahaa maamulaha, waa tii far iyo suul lagu qaaday. Ee waxaan ku idhi isla ilbiriqsigiiba waxaan ku idhi sidaa far loogu wareejiyey, waxaan ku idhi nalaga bedelay. Markaa waxaan ku idhi dawladda sidaa waxaan ku idhi kii wax noo qabanayayna indhaha naga ridaysa, hadhowna cod noo soo doonan doonta. Annagu ma danaynayno, danna kama lihin. Waxaanu leenahay ninka waxaan ku idhi hore noogu qaban waaye 7 sannadood waxaan ku idhi haystay ee hore wax noogu qaban waaye, maantoo kaambay socdo 3 bilood ay ka hadhsan yihiin, dee namaba danayn maayo. Noogu ballan qaaday waxaan ku idhi 11 sanaanu degno, kaa sanadkii 12aad noo bilaabaya. Intaasoo madaxweynaha Siiraayo waana lagu dul doortay annagoo degan. Waxaan ku idhi Riyaalo waana lagu bahalkii waana lagu dul doortay, Muusaha waana lagu dul doortay. Markaa annagu waxaanu leenahay inaanaan ninnaba danaynahayn oon codna loo soo doonanahayn. Markaa sidaa naloo tayeeyey baan u tayaysannahay. Ka annagu mucaaradkee saaka intuu halkaaysi soo tageen wax baanu idiin qabanaynaa baanu codkayaga siinaynaa. Xaafadayaduna tu tawfiiq leba maaha, waxaan kuhi tafaraariqeeda ciidda ka badanoo waa nin raac oo waa magac raac, sumcad ma leh. Markaa waxaan leeyahay xaafaddana dhaliil badan baan u soo jeedinayaa. Iskuulka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee sekretariga, hooyooyinka danyarta een baska bixin karin, ee waxaan ku idhi aan nusasaaco bixin karin, een awlaaddooda ogaan karin, waxaan ku idhi waxaanu leenahay ni ciddiina danaynaysa imika iyo imakaba cod noo soo doonanaysa. Waxaan ku idhi dhowr boqol oo kun oo cod baa annaga xaafadayada nalaga helaa oo waxaan ku idhi naga helaa kaabeynka marka maanta qudha lama codayna intaasoo codoo ka baxay. Waxaan ku idhi dhowr boqol oo kun oo cod baa nalaga helaa oo nalaga qaadaa. Waxaan ku idhi degmad dhan baanu nahay, xaafad dhan baanu nahay. Markaa waxaan ku idhi waxaan leeyahay annagu mucaaradka iyo maxaafidkaba kii maanta wax noo qabtee waddada imika dhagax dhiga ee waxaan ku idhi iskuulka iyaga waxaan ku idhi tayo ka soo saara ayuun baanu danaynaynaa oonu codka siinaynaa. Iskuulka iyaguna wuu liitaa, maamuluu u liitaa, macallin buu u liitaa, wax walba wuu u liitaa. Dee cidiba ma eegto, waxaan ku idhi cidiba nama danayso. Hal macallin oo qudhaa wax ku dhiga iyo maamulka ma iskuul sekretary oo hal macallin joogaa la arkay. Carruurtii hooyooyinka wala wadaad carruurtaydu way soo lugeeyaan intay suuqa hoose iyo Axmed Gure iyo Faarax Xumar iyo Quulle Aadan u waxbarasho doontaan bay halkaa ka soo lugeeyaan. Qoodhin xeradin xiniintin mar dadkaasaa markaa cod ka sugaysaan oo ka sugaysaan, waxaan kuhi waxtar ka sugaysaan oo inay idinla saami qaybsanay, waxaan kuhi awlaadu idinla saami qaybsatay, waxaan kuhi idin timaada aa cod ka sugaysaan. Waxaan kuhi waxaan leeyahay annaga ciddii maanta na danaysu baanu danaynaynaa. Hadduu xaafadda yadaa isku mowqif tahay weeyaan, qofkii aan imika mowqif hayna dan wax kale ha ka hadlo.
Muuse codka imikana diyaar buu noo leeyahay, awalna waanu siinay, laakiin hoos nooma eego. Macallimiintayda iskuul sariyo ku sariyo ku hoosatoona wax badan oo gunaysan ma jiro. Ka ayaga sarena baabiis buu ku jiraaba. 11 sannadood baanu deganoo waddadayada in yaroonu samaysano dantayada ku wada samaysanay mayno looma samaynin. Afkan dhaweeye waddadayada cidinoomay samaynin, cidina noomay eegin. Markay la doonayo codka waana loo yimaadaa. Nahay waxaan ku dhadaayay madaxda taagan ee iminka codka doonaysa iyo kuwii hore taagnaaba, xaafadda hoosa loo eego oo iskuulka hoosa loo eego oo waddadayada hoosa loo eego oo awlaaddii waa awlaaddii dalka Somaliland ee hoosa loo eego.
Waxaan leeyahay waxaan nahay waalidkii xaafadda. Ardaydayadan iskuulkayagan waxaan kuuri ardaydu noo dhigato waxaa noo jooga macallimiin bilaagunnaa, macallimiin bilaagunnaa baa noo joogta. Macallimiintaasi kirooyin bay ku jiraan, awlaaday haystaan, reeray leeyihiin, duruufaha maanta waddanka ka jira waa la arkaa. Bal 8 macallin oo bilaagunnaa oo xaafaddana waxaan kuudhi ay ardayda ay ugu dhigayaan, waxaan kuudhi macallimiintu laga yaabay dad danyar inay degan yihiin, dad baaban kaba bixin karin fiiga. Markaa 8 macallin oo iskuulkii dhigaya, waxaan leenahay mudane madaxweyne inaad hoos noo eegtaan oo dadkii ku hore kuugu codeeyey Iyo dadka dib kugu codayn doonaba dee in la eego. Anigu shaqsi baan ahay, sida bisada markaas ku gurto ku codeeyey wejiyo. Waxaan kuuri ardaydina waa taa sideedda macallin ugu dhigayaan bilaa gunnada. Halkan iskuulkii secondarygii baa noo dhow. Hadduu noo dhow yahay ma tayaasna, uu dayacan yahay. Haddii laga hadlana waa afsalax ku dheg. Marka waxaanu doonaynaa in iskuulkii naloo tayayo, in waddadii naloo dhiso. Waddada hooyooyin baa jooga carruur yar haysta. Anugu intaan suuqa qabtay ayaanu imi carruurtaydii oo jiingadii laydhkii, jiingad baan ku jiro, laydhkii ka baktiyey. Markii aan imi waxaan kuri baskaa habsankaa iyo waddadaas ayuunbaa dee aan ku habsaamay. Waxaan islahaa soo noqo, suuq inta ka soo adeego. Waxaan imi waddadaa dayacan rugada haysa, intaas lasoo marayo, carruurtii dub baan uga dhacay, laydhkii oo ka tegay maan carruurtii qaaqda haysaan imi. Marka waxaan doonaynaa waxa la waraabo halkuu adhiga uga dhaca habeenka hore uu sahan tagaa. Madaxweyne, cod baad naga doonaysaaye in hoos naloo eego oo macallimiintii naloo guneeyo oo iskuulkii sekondarigiina naloo hagaajiyo.
Waxaa weeye horta gaadiidku waa kuwa raqdooda meel walba noo yaallaa, mawti meel walba ku xumaaday. Wadda xumaa awadeed baana gaadiidka burburinaysaa. Waxaa weeye markaa macaal xilliyada roobabka oo kale inaana xaafaddu basaselin baaba laga yaabaaba, oo waxaa keenaya wadda xumaanta awadeed baa keenaysa inaan dadka gaadiidba waayo. Markaa haddii wadda la haysto, gaarigu waddada uu haysto kama degay haddii roob iyo wax walba yimaadaan. Dadkina asaasiga way helayaan gaadiid, laakiin waxaad moogtahay majority-ga dhacda inayna godoomaanba dadkaas waa beenada roobku doo moogtahay xaafadda soo baxaba jirinba. Waayo meeshii gaadiidkii karinkiiskii baa iyo duqada kaga dhacaysaa, waana moogtahay halkii gaadhigu ka soconaya dee shiinkii weeye gaadhiga. Sidaa daraaddeed waxaa kooskareeyey markaa waddaxumaa kooskaraysay. Sidaa daraaddeed xaafadaha qaarkoodna imika aynoo muuqda ma inay yaallaan ba raqahoodiba. Marka waxa weeye dowladda sharafta waxay ku codsanayna in xaafadda hoos aad loogu eego. Dee waxa weeye waddaxumaa awadeed baa basas ku go'ayaan. Haddii wadda ay haystaan gaadhigu saacad walba uu socdaa, labada kowdaa la helaya. Laakiin imika haddii ay 10-ka gaadha inaan gaadhaba la helin ama 9-kii gaadhaba, waddaxumadaana keenaysa dee. Hadday dee sii madowaato xilligaa la iskaba arkay godadkii waxaa roob yimaadana kama sii darama. Markaa dowladda sharafta waxay ku codsanaysaa xaafadda hoos loo eego.
Horta xaafaddan waan u shaqaynaa, gaadiidleydan nahay basaska. Hadda gaadhigan anigaa wata. Waxaa jirtaa markuu roobku da'o in waddada Qandahaar intaa laga soo beydho ilaa intaa Masalaa laga soo gaadhayo, markuu roobku da'o inay waddadu ay goodo, meel la mara aana jirin. Dadkii loo shacabkii xaafadda loo shaqaynayeyna aanay habeenkii basba helinba haddii xataa 8 amba 9-ka ay gaadho. Marka waxaan leenahay maayarka, xaafaddana waad soo booqatay, baahiyaheedana waa laguu sheegay, horena waad u ogeyd. Waxaan leenahay bal anaguna gaadiidkii baan nahee, bal nala eeg waddada iyo hadda si xaafaddu say tahay. Laami baan u baahanay. Intaa laamidii Fuluujo waad gaadhsiisay, tan Masalaha maayar ku hadhay, tan Masalahana bal nala soo eeg.